Horta waan salaamayaa, aad baan salaamayaa, sii share gareeya, aad baan salaamayaa. Waxaan ka hadlaynaa wasiirada Puntland, magacyadooda halkaan aan ku hayaa, wixii gun ah iyo wixii maaragtay isha aan gun ahaynba halkaan aan ku hayaa. Aad baan in salaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan in salaamayaa. Waa afhayeenka guud ee Puntland weye. Aad baan in salaamayaa, afhayeenka Puntland weye, Bakti Qurunsade Horjooge. Aad baan in salaamayaa. Halkaanaan ku hayaa wasiirada, halkaanaan ku hayaa wasiiradii. Waa maaragtay isha waan ku dhawaaqayaa, usii share gareeya. Cidda aan ku qanacsanayn maaragtay ii sheegay waa qariska tuur, waa jeegaan, waa argagixiso. Cidda aan ku qanacsanayn ya kulley ma jeerteen. Haddaan nahay anagu beesha ma jeerteen, waan ku qanacsannahay wasiirada Siciid Cabdilaahi Deni uu magacaabay, waan ku qanacsannahay haddaan nahay beesha ma jeerteen. Dadka geesaska naga xiga, 2016-ka waxaan galnay saddex dagaal baan galnay. 2016 ma jeerteenow saddex dagaal baa gasheen. Idinkaa laydinku galgalanayaa maantana, idinkaa laydinku galgalanayaa. Beesha ma jeerteen baa tihiin. Ma jeerteen Ilaahay baa idinka dhigay. Maaha qofku inuu majeerteennimada inuu kugu naco maaha. Ilaahay baa kaa dhigay, waryaa ya, Ilaahay baa majeerteen kaa dhigay. Maaha inuu qofku majeerteennimada inuu kugu naco ma aha. Hay walaal, haygu nicin majeerteennimada, haygu nicin dheh. Cadaaladana Hargeysa ka soo kaxee, Salmaan Cali Koore ka soo kaxee iyo wasiirka difaaca Warsangeliya ka soo kaxee, markaasay cadaalad imaanaysaa. Maxay cadaalad ku imaanaysaa? 2016 wasiirka difaaca Somaliland Warsangeli buu ahaa. Wasiirka biyahana wuxuu ahaa Salaam Cali Koore ahaa. Suuyo Jirmaan baan dagaal ka galay, Gaalkacayaan dagaal ka galay, Buuraha Galgaan dagaal kula jiray. Markaasaa ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Waraa anagu federaal baan joognaa, halkaasaan Hawiye anagu wax la qaybsanaynaa, idinkuna jeegaan baa hoosta kaga jirtaa. Annaga arrintuu u sheegayna, annaga arrintuu u sheegayna. Markaasaa manaa ma jirtaan, macnaha dee fiiri day ku qabso ku qadimaysiday. Dhoobo Direed iyo Axmed Karaash u doonta, Warsangeli iyo Dhulbahantow u doonta, u doonta. Maxaa yeelay Dhoobo Direed iyo Axmed Karaash ayagaa idiin matala. Annagaa idinka jecel inaa wax heshaan, annagaa idinka jecel, soo ma? Annagaa idinka jecel. Laakiin majeerteen baa saana, majeerteen baa waxaan sameeyey, majeerteen baa waxaan sameeyey. Maxaa nagu galgalanaysaa? Wiilbaa Hargeysa ka qadinayey, maxaa iigula imaanaysaa? Macnaha anuu Isaaq waxaa lama qaybsado weligii, Isaaq ani wax lama qaybsan. Gelaygu meel ma daaqaan, reer Koonfur gelaygu wax meel ma daaqaan, xabad baa naga dhaxaysa. Maxaa aniga iigu timid? Macnaha maxay tahay cadaaladda aad ka shekeynayso? Maxay tahay? Maxay tahay cadaaladda aad ka shekeynaysaan? Anigu wasiirada madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni wasiirada uu magacaabay waan ku qanacsanahay. Haddaanu nahay beesha Majeerteen, waan ku qanacsanahay, waan soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu wadanaynaa. Annaga Ilaahay baa annaga dhulkaa nagu dhaliyey, Ilaahay baa nagu dhaliyey. Maxaa annaga korka nalagu saaranaya Majeerteen? Waraa 10 sana waxaa lalaa Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen baa saana, Majeerteen baa wax qaatay, Majeert ree hebel baa wax qaatay. Haddana Majeerteenka inta ka tagaan bay Majeerteen haddana sii kala saarsaaraya. Soo ma? Soo ma? Soo ma horta? Soo ma? Wasiiradan magacaabaya usu shargareeya gudulsh. War Hargeysa dadka ka soo kaxaysaniyo, Hargeysa horta dadka ka soo kaxaysta. Horta Warsangeli iyo Dhulbahantow, Hargeysa markaad ka soo kaxaysataan, Majeerteen cadaalad ugu yimaada. Maxay tahay cadaalada ka sheekeynaysaan? Cadaaladda aad ka sheekeynaysaan maxay tahay? Maxay tahay cadaaladda ka sheekeyn? Warsangeli iyo Dhulbahante cadaaladda ay ka sheekeynayaan maxay tahay? Anigu waa reer tolkay, waan jeclahay, cid igama jecla, laakiin cadaalad Garowe waa cadaalad, waa Majeerteen, waa wax walba, wax walbaa lagu magacaabaya. Majeerteen baa loo dan leeyahay, idinkaa laydin dan leeyahay, idinkaa la rabaa in laydinla dagaalamo. Waxay rabaan Dhulbahantiyo Majeerteen, Dhulbahantiyo Warsangeli inay lugta idin qabtaan. Yah, shalay baa waxaa la wasiiraan magacaabaya.
Share gareeya, share gareeya. Wasiiradaan magacaabaya, wasiirada anaa magacaabaya. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, wasiirada la magacaabay anaa hadda tirinaya. Kiiska fanaaniintan qayb ugu qoray, ka war kiiska fanaaniinta, buugga kiiska fanaaniinta baan qayb ku qoray. Wallahi billahi waa kaasa, wasiirada halkaas ku qoran yihiin. Waxay rabaan inay lugaha idinku dhigaan Warsangeli iyo Dhulbahantay Majeerteenow. Shalaa waxaan lahaa ma Rashiid baa mise waa Risaaq yay ahaayeen? Rashiid Isaaq waa 60kii, waa Majeerteen bay ahaayeene. Maxaa annaga qof annaga Hargeysa jooga horta qofku cadaalad wuxuu helayaa. Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, shalaybaa annaga Khaatumo nagu asaasanteen. Markay doorasho timaadaan xaadir baa tihiin, marka kalena waad cararaysaan. Haddaan dagaal qaadna dhabarkaa naga tooganaysaan. Runtaa idiin sheegaya, Dhulbahantan weliba runta u sheegaya. Xoogaa yarar oo maaragtay ii sheegay Warsangeliya baaban anagu oo maaragtay ii sheegay Warsangeliga xoogaa noo dhow oo Warsangeliga wax nala qaybsanaya. Warsangeliga xataa laba wasiir inay qaataan anigoon kasoo horjeedaa. Warsangeli laba wasiir inay qaataan, laakiin in la dhaho Majeerteen, Majeerteen baa saana, Majeerteen baa saana. War 60kiiba anagu, 60kiiba anagu, 60kiiba ba Abgaal ba waxay ku shibriyeen Marsaaq ba mise waa Rashiid Abgaal iyo Abgaalka naga cabanayniyo. Soomaaliya waxay rabaan majer 4.5 in maaragtay ii sheegay in Soomaaliya in laga baabi'iyo, Puntlandna 3.5 ay ku hayaan. War anaga Puntland waa meesha musqusha u tegaynay noo tahay Puntland. Wallaahi Majeerteen haddaan anaga Puntland musqul bay noo tahay. Maxaa anaga cadaaladda naga raadsanaysaan? Maxay tahay? Maxay tahay cadaaladda naga raadsanaysaan? Maxay tahay? Wiilal yarar oo biyaha loo magacaabay oo ciyaal yarar oo dufaacee xiga macnaha oo biyahana loo magacaabay Hargeysa jooga, annaga noo soo hanjabo. Geelaygu isku meel ma daaqo. Reer Hargeysa annaga geelaygu isku meel ma daaqo. Isku dhaqan ma nihin. Af Soomaali baan wadaagnaa, Soomaalinimaan wadaagnaa, isku dhaqan ma nihin, ismaba gaarnaba. Geelaygu isku meel ma daaqaba. Warsangeli Dhulbahantaa noo dhexeeya, labadooda dhinacaa lagu dhegan yahay. Aye, Puntland iyo Garow waxay ay Ciise Maxamuudkii, Maxamuud Saleebaankii, Majeerteenka iyo Suwaaqroonkii, Cali Salaamanka u xageerayaan waxa weye waa Soomaalinimada ay maaragtay jeegaanta ka cararayaan. Hadday jeegaanta ka cararaysaan, Dhooba Direed, Dhooba Direed Warsangeli wuxuu kala xiriirayaa wixii ka maqan. Dhooba Direed buu kala xiriirayaa, Dhooba Direed buu kala xiriiraya Warsangeli wixii ka maqan. Dhulbahantana wixii ka maqan wuxuu kala xiriirayaa Axmed Karaash buu kala xiriirayaa. Dhulbahanta kuu soo haray, Dhulbahanta tolkay waan jeclahay, waa Daraawiishtii Soomaali, ayagaa xoreeyey, hase yeeshee halkaa ayagaa is dhigay. Iyo dhegeysta Dhulbahantow, inaan idinla hadlo runta, inaan ii sheegtaa, anigan runta iin sheego, aniguna runta iin sheego, anaa jecel, ma garatay? Aniga wax aan aniga Isaaq, aniga meel isku geelaygu isku meel ma dhaaqo. Anaga reesha Isaaq wallah waaba qaladba. Reesha Isaaq waxaan isku qabano annaga haddaan nahay Majeerteen. Okay, canshuur haddaan nahay beesha Majeerteen, annagu Dhulbahante tuulo ka mida canshuur kama qaadno. Maxaan ka faaidnay? Maxaan ka faaidnay? 15 wasiir baan bay haystaane, Garow ku haystaane. Maxaan ka faaidnay Majeerteeno? Maxaa ka faa'iideen? 10 sanaa laydin maagayaay, maxaa ka faa'iideen Majeerteenow? Wasiiradu magacaabay Siciid Deni 15 sano, 15 wasiir buu siiyey. Haddana magacaabaya, waa kana haddana magacaabaya wasiirada. Dhegeysta si fiican u dhegeysta, siina share gareeya. Wasiirada haddana, wasiirada Puntland, wasiirada haddaan magacaabaya, haddaan maaragtay sheegay magacooda yeerinaya. Wasiir walba magaciisaan yeerinaya iyo qabiilkiisa. Dhulbahante horta cashuur ma ka qaadaan Majeerteenow? Dhulbahante, Dhulbahante hadday Majeerteennimo idinku nacayaan, tuulo ka mida ma ka qaadaan? Waa maya. Waaba qaladba inayba idinka wax idinka sheegaan, hataa inay Garow wax ka sheegaan, caasimadda Puntland ee barakaysan Ilaahay barakeeyey inay wax ka sheegaan waa qalad. Warsangelina inay wax ka sheegaan waa qalad weeye. Warsangeli baa ugu roonoo maaragtay ii sheegay. Baran baan soo xaraysanay. Ceergaaba khad cagaaran baan rabnay inay Ceergaaba khad cagaaran aan ka samaysano. Cabsi Cawil Qayli iyo Cawil Daahir, aad baan salaamaya. Waxaan salaamayaa Cabsi Cawil Qayliye iyo waxaan salaamayaa Cawil Daahir.
Aad baan islaamaya usii shargeeya. Wasiiradaan tirinayaa Ceergaabo inaan khadka cagaaran inaan dhiganaa rabnay. Annagu ma joogno Ceergaabo, ma joogno haddaan nahay Majeerteen. Majeerteeno in idinka wax laydin sheegana waa ceeb. Laba beelood baa annaga wax maaragtay ii sheegay hadli kara maanta. Dashiishe baa waxay qaateen, beeshii Dashiishe oo sharafta badan baa waxay qaateen wasiir bay qaateen iyo laba wasiir ku-xigeen bay qaateen. Dhulbahante oo canshuur laga qaadinna waxay qaateen shan wasiir. Dhulbahanta horta ha iga jawaabo, beesha Dhulbahanta ha iga jawaabto. Shantii ilma Harti waa la is xisaabinayaa. Jeerteen, Dhulbahanta, Warsangeli iyo wixii soo raaca waa la is xisaabinayaa. Beesha Dashiishe canshuur bixisha reer Puntlandna, beelaha ugu miisaanka culus Puntlandna, beesha Dashiishe oo sharafta badan oo ma aragtay iishi hal wasiir bay qaateen. Wasiir baa la siiyey oo ma ogolin in wasiir la siiyo. Marka Dhulbahanta oo canshuur annaga naga soo gelin, xaaraan annaga wax xaaraana Dhulbahanta kama cuno. Haddaan ma jeerteen wax horta lacag Dhulbahanta ma cunno, ma cunno, maba cunno, canshuur maba qaadnabe. Yaa cuna? Ma Dhulbahantaa cuna? Ma Axmed Karash baa cuna? Ma Camey baa cuna? Ma kii ka horreeyaa cuna? Ma garana waxa cuna. Ma taaka ka mida ma joogno Tukaraq maanta. Halkaana Tukaraq baa naloo fadhiya. 2016-kii saddex dagaal bay Majeerteen galeen. Saddex dagaal bay galeen beesha Majeerteen, saddex dagaal 2016-kii. Dagaalkii ugu horreeyey xataa conflict Majeerteenka dhexdiisa, Galan baa isbaare wuxuu dhigtay oo Cali Saleebaan wuxuu dhigtay Carmo. Bal dhegeyst, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, markay doorasha timaado ama markii wax la magacaabo buu inagubeed oo dhan oo la haysta ah buu qayliyaa. Saddex dagaal bay galeen. Dagaalkii Gaalkacyo 2016-kii, makhraati dee waa la wada jooga, wixii joogay way joogaan. Dadka shacabka aanu ma garanayo, wixii joogay way joogaan. Dagaalkii Gaalkacyo wuxuu socday 20 beri wuu socday. Dagaalkii Tukaraqna wuxuu socday 15 beri. Suuji Karmaalna wuxuu socday, Soo Cadde oo Dhulbaanta ah, wasiirka warfaafinta ahaa, wuxuu socday 48 saac. Majeerteen saddexdaa dagaal bay waxay galeen sanad gudihiis bay galeen, sanad gudihiis. Weliba President Cabdul Maxaa Cali Gaas oo dibadda ku maqan bay Suujiye Garmaal dhacay. Tuqaraqna waa la joogay, Gaalkacyana waa la wada joogay. Dhegeysta, aad baan islaamaya. Dhegeysta, annagoo haddaan nahay beesha Majeerteen waan ku qanacsanahay Siciid Cabdilaahi Deni wasiirada uu soo magacaabay. Haddaan nahay beesha Majeerteen waan ku qanacsanahay, waan ku rabnaa, garab iyo gaashaan baan u nahay. Ciddii diidan Muuse Bixi ha aado, ha aado. Ciddii diidan ha aado Muuse Bixi ahada. Maxaa naga galay anaga? War anaga canshuur idinkama qaadano, waxaan idinkuma haysano. Waxa weeye inugabeed baa noo soo horkacaysaan, waxaan idinku haysano ma lahan. Ka war, maxaan idinku haysanaa Dhulbaantiyo Warsangeliyo? Maxaan idinku haysanaa? Majeerteen baa nahay. Maxaan idinku haysanaa? Maxaan idinku haysanaa? Dakana idinku jirnaa annaga, dakana idinku jirnay. Maxaan idinku haysanaa marka? Maxaan idinku haysanaa? War meeshaan waa meel Majeerteen weeye. Haddii cadaalad haddaa ka sheekeynaysaan, Dhulbahantii iyo Warsangeliyow, Hargeysa wasiiradiina kasoo kaxaysta. Haddaad tirahdaan qof Dhulbahanti iyo Warsangeli matela Hargeysa ma joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Majeerteen anaa gumaynaya. Hargeysa ma joogo haddaad tirahdaan. Wasiirka cadaaladda Cawil Sheekh wooye, waa Ciise Maxamuud. Ee dhegeysta, cadaaladdu Ciise Maxamuud bay ka bilaabataa. Cadaaladdu Maxamuud Saleebaan bay ka bilaabataa. Cadaaladdu Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen aan 60-kii ka bilaaban kama bilaaban. Wallaahi Daarood kama bilaaban. Daaroodka markii waxa loo xataa federaalka, anagu federaalka annaga waan ku niikanaa niyo meesha Muqdisho annaga waan ku niikanaa. Majeerteenkii Muqdisho ku niikinaya waxaad leedihiin baad wax ka baa waxaad leedihiin ba horta Warsangeli iyo Dhulbahanta oo Hargeysa ka imaada. Markaa ka timaadaan baa meeshaan wax saxa lagu qaybsanaya.
Tee kale deegaanba wax lagu qaybsaday. Madaxweyne walba oo Puntland oo Garowe yimaada, wallaahi hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Majeerteen yahay, annagu haddaanu nahay shacabka Puntland waanu ku qowracnahay. Majeerteenna looma gafi karo. 10 sanaa Majeerteen loo gafay oo tolkay nagu soo hormarayay, ayagoo wasiiradoodii iyo dadkoodii. Baro Xarfa, aad baan kuu salaamay. Baro Xarfa, aad baan kuu salaamayaa. Baro Xarfo, abti, aad baan kuu salaamay. Ku dhihi maayo anuu abti, walaashay baa ku dhashay, saaxiibkay baa tahay, aad baan kuu salaamaya. Baro Xarfo, Cawil Daayirna waan salaamaya. Ee dhegeysta horta, Muuse Bixi kasoo dhammaada Warsangeliga Dhulbahanto. Muuse Bixi markaa kasoo dhammaataan, wallaahi bilaahi tala, cadaalad ka shekeeya, cadaalad ka sheekeeya Dhulbahanti iyo Warsangeliyow. Markaa jeegaan kasoo dhammaataan, wargeelayo annaga isku meel ma daaqo, isku meel ma daaqo. Anagu isma naqaan, annaga Isaaq isma naqaan, geelu isku meel ma daaqo, reebaadiye xataa isma arkaan, isma naqaan. Dhulbaadiye hoosgelaa noo dhexeeya. Markaasaa annaga mar walba waxaan leeyahay Majeerteen baa saana, Majeerteen baa waxaan ka haystay. War annaga Muqdishaanu ka talinaa, Muqdishaan ku kaadinaaye. Puntland waa musqushayda, musqushaa gelisa bay noo tahay annaga Garowe. Garowe annaga musqul bay noo tahay, waa madaxtooy, waa Puntland waxay noo tahayba Gaalkacyo. Fiirday, annaga Majeerteen baan nahay, Majeerteen baan nahay. Bayla, Boosaaso, Jiriiban, Galxamur baanu joognaa. Intaa annaga musqul bay noo tahay, cid aan Majeerteen ahayn kama hadli karnaa. Fiiri kuwii wasiirada maaragtay iyo shisheeyaha iyo cadow ay haysteen kama hadli karaan moogta. Wallaahi ma arag, weligay ma arag nin Warsangelaya, nin Dhulbahantaa oo ka hadlaya jeegaan iyo Isaaq, ma arag. Bal kuwii ay maaragtay u matalayeen baa Majeerteen isku soo qaadaya. War annaga meesha annagaa iskale niyow, aad Muuse Bixi aada hadduu wax idin siinayo aada. Wasiirka cadaaladda Ciise Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cumar Maxamuud. Waa u dhinteen dadkan, waa u dhinteen dadkaan tirinayo, wallaahi waa u dhinteen, waa u dhinteen. Ilaa boqortooyada loo soo dhimanaya Majeerteen garab iyo gaashaan bay u hayeen Majeerteen. Waxa weeye ma ba Abgaal baa Abgaal. Fiir, 60-kii xaggee jirteen horta? 60-kii xaggee jirteen? 60-kii markay Abgaal dhahayeen Cumar iyo Rashiid Marootiba, xaggee jirteen horta? Waxaan weydiinayaa dadka maanta cabanaya, dadka maanta cabanaya, dadkii la dhahayay Rashiid iyo Risaaq Marootiba, Abgaal baan la dhahay, Abgaal day, Abgaal baan la dhahay, waa Hawiye, waa Hawiye, waa Buudhani, waa Ceyshaan la dhahayay. Ka war annagoo Majeerteena xagee jireen dadkan maanta? Annaga Majeerteennimo haddana cadowga maaragtay ii sheegay kasoo kaxaysta. Markaa kasoo kaxaysataan cadaalad ka sheekeeyay. Inta ka horeysa wax cadaalada ood ka hadli kartaan ma laha. Annagu cadaalad beesha Majeerteen haddaan nahay, Dhulbahante xarig bay wax ku qaybsadaan, Majeerteenna xarig bay wax ku qaybsadaan, Warsangeli xarig bay wax ku qaybsadaan. Weli Warsangeli maanta nugu dhawo maaragtay ii sheegay, Baran baanu maanta haysanaa oonu maamulnaa. Puntland Baran bay maamushaa. Ceergaabaan waxaan rabnay, Ceerigaabo waxaan rabnay inaan khad cagaaran dhigno. Ya Ceergaabo sida Gaalkacyo waxaan rabnay inaan khad cagaaran dhigno oo magaaladu ay noqoto bari iyo waqooyi inay noqoto. Way iskala soo tagtay. Baran baan joognaa, Baran. Dhulbahantana canshuur kama qaada tuulo uu degan yahay. Tolkay Dhulbahanta waan jeclahay, waa Daraawiish weeye, dalka iyagaa xoreeyey. Hase yeeshee in la dhaho Majeerteen, war Majeerteennimada aad sheegaysaan, Majeerteennimada aad sheegaysaan, war Majeerteennimada aad sheegaysaan horta tolkayow kasoo dhammaada. Hargeysa dadka kasoo kaxaysta, markaana la hadla, markaana la hadla macnaha. Wasiirka amniga iyo DDR ta Cabdisalaan maxaa Galan Cali Saleebaan. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal Ciise Maxamuud. Dhegeysta. Wasiirka qorsheynta iyo dhaqaalaha reer Biciidyaha. Annaga Majeerteenka annagii baa isku maqanba. Markaasaa waxay ka hadlayaan Dhulbahantaa hadlaaya iyo maxaa ii sheegay oo Hargeysa baarqab ka yihiin. Warsangeli iyo Dhulbahanta Hargeysa waxay ka yihiin, Hargeysa baarqab ka yihiin. Soomaalinimo annaga nagu soo galbadiyo, calanka buluuga annaga nagu galgash, hanagu galgalana. Annaga maamul baan leenahay, wixiina annaga waxa nagama gelin. Dhoobo Direed u raacda, Dhoobo Direed baa guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeliya iyo waxa uu ah Axmed Karaash.
U raacda. Annaga hanoo baanina oo ma baaninba, ma ahanba. Fiiriday beesha Dashiishe oo Boosaaso ilaa Waaciye degan, gobolka Bari degan, baa waxay was heleen hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Markaasay Dhulbaanta waxay heleen shan wasiir. Ma cadaalad baa Dhulbaantow? Dhulbaanta dib isugu noqda, dib isugu noqda. Majeerteenna waxa kama sheegi kartaan, ceeb wey. Dib isugu noqda. War Harti markii la qaybiyo, Dashiishaa hal wasiir helay, markaasay shan wasiir. Maxaa Puntland, maxaa Garowe idinka soo jira? Macawaan baa tihiin. Maxaa idinka soo jira Garowe? Maxaa idinka soo jira? Wasiirka maaliyadda waa Ciise Maxamuud. Waan sheegay Xasan Meel Abgaal. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xuseen waa Warsangeli. Wasiirka waxbarashada Warsangeli waxaan dhihi karaa halkaa waa lagula kufay. Waa kaasaa wasiirada meesha ku qoran yihiin. Buuggii fanaaniinta baan qayb kaga qoray. Raalli ahaada, fanaaniinta baastariinta buuggooda baan qayb ku qoray. Hase yeeshee way ii suurtageli weyday, waqtigaa isiin waayey. Aad baan islaamayaa. Dhegeysta, waxbarashada iyo xanaanaha xoolaha Warsangeli heleen. Warsangeli baa xanaano iyo waxbarashay heleen. Shalay wasiirka amniga haysteen maysa hadli. Baran baan waxaan ka dhignay Puntland. Ceergaan waxaan rabnay inaan khad cagaaran ka sameyno haddaan ma jeerteen. Abgaal iyo Habargiir baan Muqdisho kala kula dagaalamaynaa. Markaasay ma jeerteen baasaana, ma jeerteen baasaana, maxaa baasaana, waxaa nugula hayaan. Horta wiilashiina ka sokoxaysta Hargeysa. Marka annaga nala hadlaa Warsangeli iyo Dhulbahanto. Anigu Warsangeli la hadli maayo, Dhulbahantana ku fogaan maaye. Tolkeyga waan jeclahay Dhulbahante, Dhulbahante Warsangeli labada waan jeclahay. Ha cabaadina, ha cabaadina, ma jeerteen iska dhiciya. Horaa idinku yiri, horaa idinku yiri. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xuseen waa Dhulbahante. Fiir, waa shan wasiir weeye. Ka war wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Axmed Bashiir Muuse waa Ugaar Saleebaan, ani Majeerteena. Wasiirka degadaha iyo gaadiidka badda waa Maxamed Cabdi Cusmaan Majajiyo, ma garanayo wasiirada. Ani waxaan ka garanaya Galan oo qaqablaha oo tuug, nin Majeerteen oo Cali Saleebaan, iyo waxaan ka garanayaa iyo nin la yiraahdo wasiirka Majajiyo, maaragtay ii sheegay maaliyadda haysto, Ciise Maxamuudkaan ka garanaya. Xataa wasiiradii hore Deni, madaxweyne Deni kuma soo celin. Markaa waa qaylin kartaan, waa hadli kartaan, okay, waa maqlaysaan macnaha Hartiyo waa maqlaysaan, okay, Dhulbahanta waa maqlayaa. Wiilashiina salaam calayku hore markaad Dhulbahanta kasoo kaxaysataan Hargeysa hadla, markaa dhaha Garow wax ka sheega, Warsangeliyo idinkuna wax ka sheega. Laba qaybood qayb baa naga tihin anaga, Sanaag iyo Sool baa degantihiin. Annaguna ma jirtaan haddaan nahay, waxaan nahay dhinacaan dhinacaan. Waraa kaalay, halkaan Muqdishoaan joognaa annagu dhinac 60kii baan ku dhaqlaynin, ilaa haddaan rabnaa inaan ku dhaqlayno. Markaasaad waxaad Garow waa ka shekeynaysa. Garow maxay tahay? Iga soo kaxaysta ama Muuse Bixi aada, ama meeshaad doontaan aada, ama koonfur aada, waxaa nagama gelin. Anagu meeshaan waan usoo dhimanay. Siyaad Barre oo Mareexaana oo reer diini baan SD baan la dagaalanay, wax nagama gelin. Cadaaladda, cadaalad maxay tahay? Wasiiraan la magacaabay, dad baa u dhintay, adeeradii awiyaashood baa u dhintay. U dhima aduu Isaaq ka soo kaxayso, ka soo kaxayso wiilashaada Isaaq Hargeysa. Markaad nin Dhulbahanta aad ka soo jafto, markaas cadaalad ka hadal iyo Warsangeliyo waa ceeb wey. Oo nin Dhulbahanta Hargeysa joogo maaragtay, ama nin Warsangeli Hargeysa joogo inaad ka hadasho Puntland ceeb bay kugu tahay. Dib isugu noqo. Wasiirada, wasiirka caafimaadka, okay, waa Dhulbaante wasiirka caafimaadka. Wasiirka howlaha guud oo Weer Saleemaan wey, waan sheegay. Okay, wasiirka dekedaha waa Dashiishe wey. Fiiri, wasiirka dekedaha baa Dashiishe. Canshuurta Dashiishe laga qaado Majeerteen lagama qaado. Runta idiin sheegay, anuu reer Puntland Hartiyow, anuu idinka xishoon maayo, wallaahi baana idinka xishoon. Majeerteenna ka xishoon maayo, Dhulbaantana ka xishoon maayo.
Dhulbaanta kiis baa ii yaalo. Dhulbaanta waxaan rabaa inaan la hadlo. Warsangelina ka xishoon maayo. Dashiishe oo canshuurta ugu badan bixiya baa hal wasiir haysta. Dhulbahante oo shan wasiir haystana baa aye oo fiirday oo Hargeysi Hargeys ka qadaynaya Hargeysa. Markaasaa lafaa chickinta naloo sawiraya annaga. Waraa naga xishooda Dhulbaanta. Warsangelina wasiirka difaaca wey. Adeer, meeshan Soomaaliya la dhahaa, Puntland imaada macnaha. Okay, wasiirka duulista ee hawada oo Dhulbahante. Fiiri, wasiirka haweenka Cumar Maxamed, wasiirka haweenka. Okay, wasiirka warfaafinta waa Dhulbahante. Wasiirka xanaanada xoolaha waa Siciid Fiisigis. Anigu wasiirkaas aqoonta ka farcay Siciid Fiisigis iyo waxaan ka garanay iyo Galan baan ka garanay. Labada nin baan ka garanay. Galana miskiin buu ahaa markaan joogay Puntland, laakiin Siciid Fiisigisna macalin buu ahaa. Macalinkii waa nin maaragtay Warsangelaya, waa nin Dubeysa, maaragtay ishe, waa nin maaragtay ishe waxbarashada Puntland kasoo shaqeeyey, Siciid Fiisigis. Inta kale wasiirada waqtigaa iga dhacay, kama sii hadli karo. Majarteen baa saana horta. Majarteenow, idinka horta idinka waxaa laydin sheegay niyow, mar kasta ay wax dhacaan idinka waxaa laydinka sheegaa. Hase yeeshee tolka waxay idinka sheegay waa inay wax garowsadaan, waa inay wax garowsadaan, waa inay wax garowsadaan. Marka cadaalad Puntland waxay ka dhalanaysaa, anaa runta cadaalad horta annaga cadaalad haddaan ma jirtaan. Annaga cadaalad baa annaga waan ku faraxsanahay. Siciidani wax soo magacaabay, wasiiradu soo magacaabay, waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Haddaan nahay beesha Majeerteen, anoo ku hadlaya beesha Majeerteen, aana taliyaha guud ee beesha Daaro, aana taliyaha guud ee beesha Harti, waan ku faraxsanahay. Hase yeeshee Dhulbahante iyo Warsangeli marka ay Hargeysa kasoo dhammaadaan, markaas baanu xisaabtamaynaa, xisaabtaanu u celinaynaa. Hortaan idin sheegaya, Cawl Daahirow, hortaan idin sheegaya, waa mamnuuc weeye, mamnuuc wey. Maalin walba in maaragtay isheega Majarteen, maaragtay isheegay Majarteen baas ama Majarteen magaca iska weynde. Waa Abgaal baa shirib bay nagu qaraaceen. Abgaal baa shirib nagu qaraacay. Waa Muqdisho meesha shirib nagu qaraacayaan ka war. Markaasaa dad 15 wasiir Dhulbaanta ah, laba wasiir oo Warsangeli ah, maxaa ii sheegay xaggan maarata aleelaha Leelkasi iyo Dishi. Anigu waan u garaabaya oo Leelkasi iyo Dishi qalad baa laga galay. Waa sax, Leelkasi iyo Dish, Leelkasi iyo Dish. Keligii Tishe, aad baan ku salaamay. Keligii Tishe, aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamay Keligii Tishe iyo Cawl Daahir ba, aad baan idin salaamaya. Dishishi iyo Leelkase waa sax wey, laakiin aniga nin aniga walaalkay ah ila dhashay Hargeysa chicken ku cunaaya ama Isaaq waxay cunaan lafahay cunaan, lafa cunaaya oo ma baahni. Puntlandna kama hadli karo, waa mamnuuc. Majeerteenna waxa kama sheegi karo, waa ceeb wey. Majeerteenow, rurta idin sheegayaaye, positionkiina iyo maqaamkiina. War meeshaan waxaan niri, meeshaan annaga Majeerteen haddaan nahay, war waxaan rabnaa inaan Hawiyo xukunno, inaan maaragtay Habargiirta, inaan waxaasaan anagu xukumi jirnay, haddana aanu xukumayna kamar. Markaasaa dad maaragtay dad kale oo Soomaalida Soomaalinimada ogolayn bay anaga noo soo hogaaminayaan. Ka war, waxaas cadaalad ma aha. Dhulbaanta tulkay wey, laakiin waa reer tala xun wey, waa reer tala xun. Ya kasoo kaxaysta Dhulbahantow, kasoo kaxaysta Dishiisha bilaa wasiire. Dishiisha oo beel sharaf laabaa hal wasiir haystee iyo laba wasiir ku-xigeene, shantiina wasiir iyo ama karaash soo kaxaysta, kaxaysta, kaxaysta. Maxaa Puntland, maxaa Puntland baa saan? Puntland maxaa idinka galay? Puntland maxaa idinka galay? Salaam Cali Koro, Salaam Cali Koro, wasiirka biyaha. Biyaha maxay tahay? War biyaha maxay tahay? War kaalay Dhulbahanto, maxaa idinka qaldan? War biyo maxay tahay? War biyo maxay tahay? Gaalo water is life. Water maxay tahay? Biyo meel kastaa ka helaysaa. Wasiirka biyaha haysataan iyo gudoomiye baarlamaanka. Muxuu gudoomiye baarlamaanka? Gudoomiye baarlamaanka muxuu yahay? Muxuu yahay? Huuno oo Boorama joogta ba idinka maqaam sarreysa. Ka war, Huuna madaxweyne ku-xigeena, madaxweyne ku-xigeen ma haysataan.
Saddex wasiir ma haystaan, hal wasiir baa haystaan Dhulbahanta, hal wasiir bay haystaan, hal wasiir. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta tolka waan jeclahay, ayagaana xoreeyey, Soomaalina Isaaqna ayagaa xoreeyey. Naga dhaafa waxaan. Bal hal wasiir bay haystaan Dhulbahantow. Intaad xinees hadda ani waxaan diyaarinayay hadda 20 wiil oo Dhulbahantaa baan hayaa, 50 wiil oo Dhulbahantaa oo Laascaano xabad ka rida baan rabay. Halkaan anaa u fadhiya. Caawa Dhulbahanta dagaal baa ka dhacay baayo. AMISOM baan keeni lahaa, wallaahi AMISOM baan keenaya Laascaano, wallaahi, wallaahi bilahi tallah. Bajarteena waxba waxna haw qabanina, laakiin waa igu ballan inaan Laascaano AMISOM keeno, laguna kala baxo. 20 wiil oo Dhulbahantaa baan hayaa oo Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad waa Laascaano ayaa gatay. Jaamac Siyaad shan qof baan ka haya, waa Ugaaryahan iyo Faax Garaad waxaan hayo. Okay, 50 wiil oo Laascaano oo intay qayisho qorigooga aakaana haysta, Laascaano xabad ka rida, annaguna halkaana u fadhinaa Laascaano xabad oo beesha caalamka 10 luuqood baan naqaanaa saa uu quru. Laascaano waa foodoba, AMISOM baa la keenayaan. Nabaday Dhulbahante Yogoori iyo Libida Gaatamaan tegaynaa. Hawshaasaan ku jiraa hadda, ma garat? Dhulbahantow iga soo kaxays. Wallaahi bilahi tala waa karbaashay, wallaahi bilahi tala. Dhulbahanta waan jeclahay, waan jeclahay, waa tolkay weeye. Laakiin Dhulbahantow anu waan ka xanaaqay markii maaragtay aqoon-yahankii maaragtay Cali Ciise. Aad baan u xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Afhayeenka beesha Daarood baan ahay, aad baan u xanaaqay Cali Ciise markii gabadha Dhulbahantay oo maaragtay u codaysay. Aad baan u xanaaqay. 17 Dhulbahantaan ka xanaaqay. Bal Majeerteenkama anuu isku mahlan yahay haddii 7 Dhulbahantay, 17-ku Dhulbahantay gabadha Majeerteen, okay, hal cod, 16 cod Majeerteenka wax ka jajafo, shan cod, shan cod xagga Warsangeli, sagaalkooga soo qaada, soo liisanaag weeye, isku darso, dhac kaalinta saddexaad, dhac Siciidina waa lala degila, dhac madaxweyne ahaan lahaa Cali Ciise. Okay, 17 Dhulbahantay baa aniga gabadha, laakiin wallaahi gabadha halka cod siisa Dhulbahantu waxa anagu ma qaadanayno, ma qaadanayno. Jeegaantii ayagaa is haysta, ayagaa is haysta, ma fahamta? Majarteena waxa kula galgalana Majeerteen meeshaan Garowe la yirahdo, Majeerteen ayagu masquulay u tahay. Niyo ka tashada, maxaa kaga tashanaysaan? Xiniyiina fuula, ii keena anu Dhulbahantow, ii keena, ii keena Dhulbahantow. 50 wiil caawa, 20 wiil baan hayaaye. Hadda Sool haddaan la hadlayay wallaahi, oo qaadka oo qaad intay cunayaan birta calaasha BKM saa ugu marmaran yahay, xabad ka ridaa. Annagana halkaana u fadhinaaye. AMISOM baa la keenayaa, IGAD iyo beesha caalamka ka hadlaysa, nabadii waa lagu kala dhaqaaqaya. Yogoori baan joognaa, kadibna Caynamiya carar Dhulbahantaan joognaa, Libida Gaatan baan joognaa. 20 Dhulbahantaan hayaaye. Dhulbahantu Laascaani inaan xabad ka ridna keliya baan u baahanay, ani wax kale oo i qanciya ma jirto. Salaamu Cali Koore waa maskiin, waxaa loo tuuray cadbalaqa, cadbalaqa neefku markuu dhinto waxaa loo tuuray. Salaam Cali Koore waxaa loo tuuray, ma cunaan dumarku xataa ma cunaan, madaxa loo tuuray, madaxa loo tuuray. Waxaa ku xisaabtamina, ma garatay? Majeerteenna waxba hoo qabanina ya meeshaan Majeerteen iyo Garowana cadaaladda a ka sheekeynaysaan waa xeradoodii, ha ka sugina. Isku tashta Dhulbahanto, isku tashta, isku tashta. Way fahanteen soo maa? Markaasaa halkan Garowe cale waxbaa la magacaa, waxaa la war meeshaan Majeerteen wey, meeshaan Garowe Majeerteen baa niyo ka shaqaystee. Isku tashtay idinku niyo, waxaa idin weylin meeshaan. War waan salaamayaa, aad baan salaamayaa intay daawanaysa. Taliya weye, taliya Saka weye, afhayeenka ciidanka difaaca Puntland weye, Sareeye Guuto Maxamuud Saleebaan baa aniga xiray. Anaa Maxamuud Saleebaana Titanic baa lai geliyey ya. Bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaarshay, Maxamuud Saleebaanka aad wax ka sugiy Majeertaan wax ka sugisaan, aniga xireene oo Titanic igu xireene, Ciise Maxamuud oo qolmadoobe ku jiraa la ii geliyey. Bal ka warrama, laba habeen aan dagaalamaye, maxaa Dhulbahantii Warsangelow idin daba dhigay? Kasoo kaxaysta Salaam Cali Koore iyo ciyaalka xunka Warsangeli oo Garowe ee Hargeysa jooga, kasoo kaxaysta haddaad rabtaan Soomaaliya iyo Puntland haddaa wax la qaybsataan. Anugu Dhulbahanta waa idinla hadlay, Waana idinla hadlayaa, kiis dhan baa idin diyaariyay Dhulbahantada, kiis dhan baan u diyaariyay. Hadda ka horna dee waad la socotaan macnaha, ma fahan? Waad la socotaan. Dadkaa xoreyseen baa maanta idinka baa dadkaa xoreyseen baa dadkiini la joogaa, markaasaa dad kale wax ka sheegaysaan. Ceeb, isku xishooda Dhulbahantow, naga dhaafa canshuur idinku. War Harti haddii wax loo qaybsayay, Dashiisha oo ilmaadeeradeena oo inaga inala dhashay baa hal wasiir haystee, Dhulbahantu shan wasiir haysta, maxaa ku hadlaysaan? Warsangeliyow, Dashiish waa idinla siman yahay, Majeerteena waa idinla siman yahay, bal Dashiishi Warsangeli wallaahi bila xaq bay uleeyihin, xaq bay uleeyihin. Annaga oo hadlaynay Dashiisha ooma qalma hal wasiir, ooma qalma, waa ceeb wey. Warsangeli Dhulbahante, annaga Warsangeli Dhulbahante xagga waxay naga jiraan inagubeedka dhalin naga jiraan, wax nagama gelin. Dashi iyo Lalkasa nala jooga, xaqooda la siiyo. Dhib ma lahan niga horta Warsangeli iyo Dhulbahante waxaan la xisaabtamayaa oy ka hadlayaan maalinka ay Hargeysa kasoo dhammaadaan. Inta Hargeysa ay joogaan, qof Warsangeliya, qof Dhulbahantaa Puntland waa ceeb inuu isku miidaamiyo. Puntland waa taa tiri, waa Majeerteenbaa iskale, Majeerteenbaa haysta. Iska dhaaf baraada, faraha ka qaad, kasoo kaxayso wiilashaada Hargeysa, jeegaanta kasoo kaxayso, jeegaanta iyagaa is haysta hadda maanta. Markaas hadal inta wiilkaa jooga Hargeysa. Fiiri, anuna Majeerteena waanahay, waqooyi koonfur ma joogo, halkaanaan joogaa. Maxaa xiniyaa aan leeyahay? Maxaa kuu diiday? Keenso, kasoo kaxayso, kasoo kaxayso federaalkan, cadkaaga dhacso. Harti baan ku tegaynaa, waxbaan la qaybsanaynaa federaalka, federaalka waxbaan la qaybsanaynaa. Laakiin qofaan adig ku ogolayn diid, ha yeelin, ha yeelin, tolkaana ha u nicin, ceeb wey waxaas, wax laga xishoodo wey. Maaha inaa halkan Majeerteen baa Maxmuud Saleem baa niic inaa la maaha, ceeb bay kugu tahay, maba hadli kartid be, ha maba hadli kartid. Annagu haddaan nahay beesha Majeerteen, waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, golaha wasiirada waan soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon soo dhaweyneynaa amniga guud ee Puntland. Anoo ah afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, waa in laga qabtaa Jenaraal Muxiidiin siduu u sheegay, waa in laga qabtaa tahriibta, waa in laga qabtaa argixisada, waa in laga qabtaa tug oo dhan, waa in la qabtaa kuwa Hargeysa ka imaanaya, qabta oo xabsiga u dira. Waxa weeye waraa wiilashiina la leynaya, ilaa SDF baa la leynayay, ilaa SDF baa Majeerteena wiilashiina la leynayay. Waxa weeye ilaa iyo maaragta ii sheegay waqtigii boqorkaa la leynayay, boqortooyaa tihiin, Ilaahay baa idinka taxdiray. Laaya qofka aragtaan xira, qofka cadow idiin soo hogaamiyana xira. Annaga nin walba oo halkaa yimaada waan Soomaaliyana annaga ka mas-uula, mas-uul baan ka nahay Soomaaliya iyo koonfur. Dadaan hal lahayn Majeertaanku han bay leeyihin, dadaan hal lahayn baa Warsangeli Dhulbaanta la joogtaan. Waxaas waa ceeb wey. Majeertaanka isku dhariya, u imaada, kasoo kaxaysta wiilashiina Hargeysa jooga. Hawiye iyo Daaroodka wax la qaybsada. Maxaa Majeertaan isku dharinaysaa marka aad maarata halkaan ola soo fadhidaan? Waxbaa maxaa la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Ka hadal, ka hadal. One fund one vote baa Somaliland lagu codeynaya. Ka hadal, ka hadal. Waa inaad tiraahdaa maxaa lagu siiyey? Okay, maxaa lagu siin waay? Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey, brother? Waxaas ceeb wey, ceeb wey, ceeb wey waxaas. Madaxweyne Farmaajona hala taageero. Waxa weeye annagu jiido horaan joognaa, dhufays baan ku jirnaa, idinkaan idiin dhimanaynaa, meel kastaanu joognaa. Qof walbana taageera, dowladda taageera. Hadda Mareexaanku yiisan idinka soo caban, Mareexaanku yiisan idinka soo caban. Berri waxay leeyihiin waa kaa maaragtay ii sheega Majeerteenka waxaas Hartigii saasayna lahaayeen. Taageera Mareexaanka, taageera Muqdisho, hala taageero Muqdisho, hala dhiso, ku socda hawshaasna. Anugu qooyigan iyo ciyaalkan xumunka halkan jooga anugu la hadli mayo. Marka ay kasoo dhammaadaan bay ka hadli karaan Puntland iyo Garowe bay ka hadli karaan. Inta ka horeysa xishooda, wax iskula hora tulkin Majeerteena waxu hora. Haddaa wax sheegaysaan wax oola hara macnaha.
Ceeb weeye nin in adeerkaa aduu meel kale wasiir ka yahay inaad hadasho, ceeb bay kugu tahay. Annagu waxa ma aqbalayna meeshan. Annaga waa gurigeygi niyo. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya rabnaa inaan ku kaadino, markaasaa gurigii aad nagula hadlaysaan. Ceeb wey, nagula hadlina waxaas.